Laba saxaabi baa afka isla yara dhaafay, arrintu ay ka yara xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifaariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayey ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobayd buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: acayartahu biummi, waar ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay, kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: innaka mra'un fiika jaahiliya. Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mid a, laakiin waxa uu nebigu tilmaamayaa innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku hadhsan yihiin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu hadhsan yihiin baa jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markaad magac iyo maamuus doonayso Ilaahay sidaa ugu kala dhowdin weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan leh.